Munaasabadan oo lagu taageerayay howlgalka Badweynta Hindiya oo si isku mid ah ugu socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, ayna ka qayb galeen xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalay lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaas ay muujiyeen siday usoo dhoweynayaan guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo maleeshiyaadka Al-Shabaab u ahayd goob muhiim ah, iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona fanaaniinta kooxda Wadajir Band iyo ubaxa degmadaas ay goobta kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo ugu horeyn kelmadda soo dhoweynta ah qaatay ayaa sheegay in bulshada degmada iyo maamulkiisuba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si loo ciribtiro haraadiga maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee Al-Shabaab.
Maamulka degmada Wadajir iyo dabcan maamulada degmooyinka kalena ee iyagoo ku tashanayo shacabkooda, iyagoo ku tashanayo gaar ahaan haweenka, iyagoo ku tashanayo, waxay indho iyo dhego iyo ay u noqon doonaan lagu haddii ilaa yaraad ciidamada ka howlgelayo gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee ka howlgelayo gobollada kale ee Soomaaliya ayaan haddii ilaa yidhahdo hilyahooba la garab taaganahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo isna goobta ka hadlay ayaa maamulka degmada Wadajir uga mahad celiyey siday usoo qabanqaabiyeen munaasabadan.
Wadajir oo marka horeba lagu yaqiinay, runtii aniga mar walba Wadajir mar walba nabad iyo wanaag ayaa ka jiray, oo waa degmo mar walba haddii Ilaahay kuraya keed u ahayd magaalada, ee haddana way ka sii wanaagsanaatay, hore ayay u socotaa. Waxaan idinkugu baaqayaa ku fara adeega oo ku mintida nabadda aad haysataan, la shaqeeya ciidamadiinna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska degmada iyo maamulkiinna. Nabadda iyada ayaa ah furaha nolosha. Haddii nabad la helo ayaa isbitaallo iyo iskuulle iyo waddooyin iyo wax kasta ay hagaagayaan.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa mar kale ku celiyey ballanqaadkii ahaa in abaalmarin lacageed la sii doono qofkii soo sheega meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkaba in shacabka wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha amniga ay muhiim tahay. Waxaan ka wada hadalnay in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintaasi maaha qofku inuusan muwaadin ahayn oo xumaanta uusan soo sheegin. Waxaan rabnaa Shabaab inuu business noqdo, in laga ganacsado dhiigga Shabaab. Shabaab lacaguu joogaa, Shabaab lacaguu joogaa. Qofkii soo sheega oo xog Shabaab oo dhuumanaya soo sheega, waa la qarinayaa qofkaas, ma la ogaanayo, waana la abaal marinayaa. Waa waxaan ogaa maartu ay qaali noqotay. Maartaa lacag joogtaa la yidhi, biraha ayaa la fiiqi jiray. Waa in sidii maartii Shabaab loo raadiyaa, sidii maartii in Shabaab loo raadiyo waayo. Qofkii baagamuudaa meeshaas shaqaa ka bannaan. Waxaan diyaar u nahay shacabkeenna, dhallinyarada baagamuudada ah oo degmo kasta joogta oo cayaarta banooniga, cayaarta waaxyaha laamaha jooga, shaqaha ka dhigtaan inay Shabaab soo helaan.
Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay saadka ka daba qaadaan ciidamada xoogga dalka markay ku guda jiraan ka sifeynta dalka haraadiga maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee Al-Shabaab.
Marka innagoo dhalaalayna oo guryahayna joogna, reer magaal ah, yacni inaan halkaan iska fadhino mataqaanaa keliya aan ku ekaano telefishinada kuma filna. Dhammaanteen safaraan nahay haddii aan la idmo waa baxaynaa, ciidamada waa u hambalyaynaynaa, gurbaanka iyo dhagax iyo wixii la awoodi karaa laga daba tuuraya haddii aan la idmo, ilaa aan xuduudaha dalka soo xirno oo laga faraxasho cadowga.
Halka aan hadda ku damaashaadayno magaalada Muqdisho, ayaduuba waa guul la gaaray, alxamdulilah.
Tan iyo markii uu bilowday howlgalka Badweynta Hindiya ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateey jireen. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.